Daasadahan aad arkaysaan xashiishka intii aanu soo marayno oo dhan ishaanu ku hayn jirnay si daasadda ugu fiican aan uga qaadanno.
Wallahi waxaan maan islahayn dib halkan waad u iman baan maraad soo booqato mooyaane, laakiin maanta waxaan ugu mahad celinaynaa Cabdi Yuusuf Aar oo isku kay soo ururiyey dhammaanba dadkaygi. Waxaa isku kay dambeysay 30 sano qaarkeed aanan dib bay isu arag
Dhici jirtay xashiishka daasadda aanu ka qaadanayno marmarka qaar in mara cas ay ku dhegsanaan jirtayoo aanu maradaa casna miina meeshaa ku aasan bay micnaheedu ahayd.
Berigaa ardaydu qiimay lahayd, dadku wuxuu ahaa dad runtii macallinkuna macallin yahay, ardayguna arday yahay.
Waxaan ku sugannahay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim biyo dhacay ee magaalada Hargeysa. Saad arkaysaan daawadayaal, ardaydani waxay ahaayeen ardaydii dugsigan dhigan jiray. Waxay muujinayaan xilligii ay soo mareen iyo welibana taariikhdii dugsiga ay ku lahaayeen. Daasadii bay ku fadhiyaan. Bal dareenkaaga ka waran walaal.
Wallaahi dee dareenkaygu aad buu, shucuurkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaa laga yaabaa hadalku inuu ila kala lumo maanta, waayo waxaan xasuustaa ardaydii iskuulkan lagu bilaabay baanu hayno daasadahan aad arkaysaan xashiishka intii aanu soo marayno oo dhan ishaanu ku hayn jirnay si daasadda ugu fiican aan uga qaadanno. Markaa marmar waxaa dhici jirtay xataa daasadda la kala xada ayaa jiri jirtay, daasaddu hadday cusub tahay oo caanuhu markaa ka dhammaadeen. Waxaa dhici jirtay xashiishka daasadda aanu ka qaadanayno marmarka qaar in mara cas ay ku dhegsanaan jirtayoo aanu maradaa casna miina meeshaa ku aasan bay micnaheedu ahayd. Marka xaaladaasaa waddanka laga keenay. Markan dhallinyaradu ay leeyihiin waddanka meel fog baa laga keenay, waa tanoo kale weeyaan, waa daasadahan baa loo jeedaa. Maantana dee computer baa wax lagu dhigtaa iyo technology, waana meel Ilaahay lagu mahadiyo. Dadkana waxaan leeyahay aynu adkaysanno waxaa maanta dee halkaa ka soo bilaabmay ee horumarkaa fiican aynu maanta haysanno, Ilaahayna haynoo ilaaliyo.
Farqi intee lagu dhexeeya berigii hore ee daasada ku fadhiisan jirteen iyo iminku arday badan ku daawanayso oo kuraas casriya ku fadhiistaan?
Wallaahi waxaad moodaa siduu dee aliflahayaga Cabdi Yuusuf Aar sheegay in dadku berigaa dadku dhisnaayeen laakiin waddanku dunsanaa. Waayo macallimiinta aanu soo gaadhnay macallimiin dhisan bay ahaayeen, akhlaaqda ardaydu aad u wanaagsan tahay. Waxaan xasuustaa macallinka haddii waddo lagaga soo horbaxo ardaygu ka dhuuman jiray. Waxaa macallimiintu makhaayadaha masalan ardaydu ku nusaacayso laguma arki jirin. Yacni waxay ahaayeen waqti dahabiya oo runtii ardayda iyo macallimiintuba ay ahaayeen yacni dad dhisan, akhlaaqiyan dad dhisan ay ahaayeen. Waxaana ku boorinayaa jiilka maanta inay sidaas oo kale akhlaaq ahaan ay u dhisnaadaan, macallimiintoodana ay ixtiraamaan.
Cabdi Yuusuf Aar oo ahaa aliflihii ardaydani. Cabdi, waan soo dhaweynaya marka ugu horreysa, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Horta waan saxayaa halkaase alifluhu nin ina Jaahur la idhaabu ahaa, laakiin aliflaha dadban baan iska ahayo, mar badan baan guddoomiye ahaa. Runtii dareen xooga bay muujinaysaa. Ardayda halkan fadhidaana waxay ahayn arday duruuf adag wax ku soo baratay oo class bilaa ruufa, sabuurad aan si fiican u samaysnayn, manhaj aan jirin oo macallimiintuuni soo diyaarin jireen. Wakhtiyada qaar waxaa dhici jirtay ardayda halkan fadhida in de xitaa nus saaca ay wax aada u kooban oo yar sheergarayn jireen oo qofka maalintaa waxaya lagu ururi jiray. Marka dareenkayga runtii maanta wuxuu dib u noqday 30 sano. Colaadaa ku gadaanaa wakhtiga waddanka. Kalaaskan aan fadhino ama kalaaska ku xiga ku ahaa ma garanaya ee waxa ku dhimatay inan maalin halkan idaacadda ay rabshad ku dhacday, inan baa ku dhimatay xabaddii la isku ridayey ay ku dhacday. Markaa maantana dee meel aad u wanaagsan baynu maraynaa. Saa Caafi sheegayna berigaa ardaydu qiimay lahayd, dadku wuxuu ahaa dad runtii macallinkuna macallin yahay, ardayguna arday yahay, oo qof walba doorkiisa iyo roolkiisa uu yaqaano. Maantana kolley way jiraan, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay wakhtigaa dadkaa ka taya badnaa, laakiin dee daaraha iyo dhulka iyo waddooyinka iyo meel waliba way duunsanayd dagaaladii dhacay awgeed. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maantana farxad iyo dareen gaar oo aada u weyn bay dhammaantaya noo tahay.
Laakiin Ilaahay idankii diiwaanagan marka ciidanka ku biiray, intaasna darashadina waxaan ka gaadhay gaashaanle. Haddaan leeyahay wallaahi beriga amni de ma jirin beriga. Halkana iyadoo la sharinayna iskuulka ay soo geli jiray, rasaastaa naga dul dhici jirtay, inan baa xitaa nagaga dhaawacantay halkan, berigaa nagaga dhimatay. Marka berigaa amni de muu jirin. Daaqadahana intaa laga soo daba wareega dadka walwaalan ayay noo soo geli jireen, halkana macallimiintu nagaga qaban jirtay.
Markaa berigaa dee waxay ahayd meel iska baabaa, laakiin iminka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. May wallahi waxaan maan islahayn dib halkan waad u iman baan maraad soo booqato mooyaane. Laakiin maanta waxaan ugu mahad celinaynaa Cabdi Yuusuf Aar oo isku kay soo ururiyey dhammaanba dadkaygi. Waxaa isku kay dambeysay 30 sano qaarkeed aanan dib bay isu arag sidaan meesha uga kala tagnay. Alxamdulilah, dadka qaar baa naga dhintay, qaar baa xanuunsanaya. Alxamdulilah, Cabdi Yuusuf Aar baan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimkii isku kay soo ururiyey, isku hay keenay. Wasalaam salaamaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. أولا waxaan u mahadnaqayaa ardaydii naga midka ahayd ee Cabdi Yuusuf kow ka yahay ee hawshan soo qabanqaabiyey. Runtii waajibna saarnaabay wada qaateen. Aniga xalay markii la soo hadlayna igu yidhaahdeen saaka daasadi baa lagu fadhiisanayaa, waxaa soo kaxayay inankaygii oo iminka grade 8. Grade 8 waa bartii aan kaga baxay, halka soo yaro fadhiiso weliba. Wax kale umaan soo kaxayn. Inankaasi isagu wuxuu dhigtaa iskuullada magaalada ugu wanaagsan. Bas baa lagu qaadaa subaxii, class buu fadhiistaa, kuraas fiican taallo, maraxwadu u baxayaan, shandad iyo musaaco lagu riday buu qaataa, baskii baa guriga soo hordhiga. Laakiin maanta waxaan tusayey daasadda ku fadhiisan jiray iyo halka laga soo bilaabay runtii. Marka dareen gaara ay aniga ii ahayd, macnaheeduna maaha runtii waxbarashadu halkanaynu ku istaagaynaa. Arrintani waxay tusaysaa halka waxbarashada laga soo qaaday. Saaxiibadii baa wada tilmaamay duruufahay soo martay. Anigu shakhsiyan markii aan ka baxay dugsiga sare een jaamacadda ka baxay, waxaan duba xasuustay dhibaatadii haysatay markii aan dugsiga dhexe dhiganayay, oo ahayd inaan bilaa buug ahaa, oo waxa weyn macallinku sabuuraddu noogu qoran jiray, gacantaan ku qoran jirnay. Arday baa xalay soo dhigay gruubkan samaysanay, warqaddii gacanta ku qornayd. Runtii dareen bay xasuusisay maanta. Laakiin si aan baahida u daboolo waxaan aasaasay shirkadda Hema Books oo ardayda dalka oo dhan bugaagta gaadhsiisa. Marka runtii ardaydii halkaa ka soo baxday dhammaan dareen noocaasaa wadahayey, waxaanay ku wada dadaaleen inay dhibaatadii bulshadooda haysta ee daboolaan. Waxaanan isleeyahay runtii anigu halka fariina keliyan diraya. Albaabkaa markan ka soo galay dugsigii sidii aanan beri u arki jirin baan maanta u arkay. Dugsigani barxad weyn buu leeyahay, aad buu u dayacan yahay. Waddankii waxaa ka dhacay transformation baa ka dhacay, isbeddel weyn baa ka dhacay, privatekii baa xoogeystay, iskuulladii dowladdu way dayacmeen. Laakiin iminka waxaynu rabnaa in kacdoonkani noqdo mid dib u soo celiya in dugsiyadii dib loo hagaajiyo. Waxaan doonayaa in runtii foundationka maanta halkaa lagu samaynayaa inuu dugsigan ka dhigo dugsiga ugu bilicda wanaagsan waddanka. Aniguna kow baan ka noqonayaa arrintaana. Waxaan rabnaa runtii inaynu kaga dhabayno oo aynu halkaa ciiddii iyo kulaylkii iyo barxaddii baa weli sidii way nagu ceeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqti magacaygu Axmed Xaaji Cabdi Nuur. 30 sano ka hor haddaan ka warramo maalintii iskuulka aniga la keenay halka maalin waxa lagu waxaan geynaa galaas ay dhigtaan inima weyn wax yaroo dhiganaya markaa ma jirin galaaskayga. Haddaan ka warramo nusaacii waxaan soo qaadan jirnay 500 oo shilin, saddex baan ku cuni jirnay. Faad Cabdi xarfuu joogaa, Faadmiye iyo Faysal, saddex baan ku wada cuni jirnay. Mid 500 oo shilin waxaan siisan jirnay Malaashaan iyo baalon jira Xaydaro. Mid kaa maalmo soo qaadi jiray. Buugtan soo qaadan jirnay saddex buug qurun bay ahaan jireen. Nin qudho dacas mooye oo ka buri xidhaana muu jirin. Haddaba waayuu kaasuu ahaa. Iminka markaa hore imika haddaan isku eegno iskuma dhawaa.